Ha, asalkaba ardaaga iyo marbay aqal sinaadaan. Abaar caanalaa roob gudbina ka intifaac roon. Abaar caana leh, meel baa jirta abaaraho haddana ciiddeedu caafimaad qabto oo iska tayaysanoo caanaha in la lusho dhiisha un dhucdaa lagu hayo.
Waa gartay.
Roob baa jira da-a oo aan caafimaadba xambaarsanaynoo gudbin la yidhaahdo oo lagu madhaba.
Xooliyo dadba.
Xoolo ku madhaan oo xanuuno ka dhashaan. Abaartaa caanaa lihi roobkaa da-ay ee cosabka soo saaray, geedaha naqdaa soo saaray, haddana waxa weyaan aan la mahadinin, abaartaasaa ka wanaagsan, soo maaha?
Waa gartay.
Abaar caanalaa roob gudbina ka intifaac roon. Dadka nimaan adduun kale lahayn adhigu waa u geel. Shinni ururtay baa ka arrin wacan aadamaha qaar. Inan yari rag waaweyn marbuu orod ku dhaafaa. Dayax aawan mararbay xidigo ka iftin weeyihiin. Oorida gambaysanay marbay odayga dhaantaa. Ardal nacasi geesiga marbuu ka adyadoodaa. Arba noolba dibigaal marbuu oboc wareemaa.
Cajaa'ib.
Waxaasoo dhamay adduunyada way ka dhici karaan, ayaan lala yaabin wey. Arba noolba dibigaal marbuu oboc wareemaa. Abeesaduna mararbay dishaa awrka weynaha. Waa yeeldad aaminay marbuu ku orgomoobaa. Buuniga aqoonta leh marbuu edab xumaadaa. Sheekha waxaa ugu wanaagsan akhlaaq wuxuu ku sifoobo.
Waa run.
Walle caalim edab waaye baan cidina muunaynin, nin horaa ku gabiyey.
Ku gabiyey.
Walle caaqil beeshu ahaa cunay ma liibaano. Waa gabay hore loo yidhi. Soomaali murti way dhamaysta, waa tala ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu Ha, marka buuniga aqoonta leh mar buu edab xumaadaa.
Waa intuu yidhi.
Agnaan laga gar leeyahay mar buu kaa afbadiyaa. Agnaan laga gar leeyahay Mar buu kaa badiya.
Mar buu ka afgaray. Isagoo weliba laga gar leeyahay.
Waa agnaanoo hadalka ma yaqaano, af Soomaali buu ka xidhan yahay. Weliba wuu kaa gardaranyo, waad ka gar leeday.
Haddana markaasuu kaa badinaya.
Waa min Allahi, waa dhici kartaa.
Waa arrin cajiib.
Ha, wax sabababa. Agnaan laga gar leeyahay mar buu kaa afbadiyaa. Adigoo ugbaad yiil marbaad omasu guurtaa. Ilmaheeda hooyadu marbay ka arxangoysaa. Marbay aaran dubatoy sidii ugubi yeeshaa. Ugubidu waa noolaa keliya ilmihiisa cunaa. Waa shimbir. Ilmaheeday cuntaa. Ilmaheeda hooyadu marbay ka arxangoysaa. Marbay aaran dubatoy sidii ugubi yeeshaa.
Ugubi yeeshaa.
Oy sida ugubida ilmaheeda cuntaa. Anafada nin xoog lihi marbuu kugu itaalaa. Orgi qabadi mareer buu riyaha orin ku laayaa. Idaa sumalka mararbay diraac u ogolaadaa. Arwaaxdaadu mararbay dulmiga ku istareexdaa. Anaaniye marbuu sheekh cilmile ahabta siistaa. Marbay laba ilmaadee rumihi ehel colloobaan. Aanada sokeeyuhu marbay arami reebtaa. Asal raacu marar buu noqdaa in la ceebsado. Asal raacu marar buu noqdaa in la ceebsado. Injir yarina daymada marbay oofoweyn tahay. Dundumada aboorkuba marbuu dhoobo ka unkaa. Dundumada intaa leeg aboorkaa sameeyey. Dundumada aboorkuba marbuu dhoobo ka unkaa. Adduunyadu sidii hore marbay ka irfi guurtaa. Arsaaqdaadu mararbay gashaa agabaraa dhiig. Istiqlaalku mararbuu xasarad kugu igbaaraa. Ayax tegay sidiisii marbuu koronkor aasaa. Iinsigu marbuu jinu dhurtaa la arki waayaa. Ammaanadu yad maahe marbaad ku ibtilowdaa. Eedaan salaad jamac marbuu imanba waayaa. Eedaan salaad jamac marbuu imanba waayaa. Ugaas taliyey marar buu bulshada uubu sahanshaa. Abwaan lagu kalsoon yahay marbuu olol baktiyaa. Marbuu aw qardhaasalay waxyiga kaa ambinayaa. Naftu waxay inkaartaa marbuu kuu aweyn yahay. Adlax doqona marar bay tolkii dib ugu aayaa. Maska aaduyoobaa marbuu abuur ka beermaa. Atoor baa mar laasime halkuu joogi jiray aar. Marbuu sida abgurida u koraa daba alaaluu. Midaad eedayay tidhi marbuu kuu arrimiyaa. Irdo baali gaarida marbaa lagu aroosaa. Indheer garad marbuu wadar noqdaa kow ayaan daran. Urshi guri la dooriyaan marbuu kugu asiibaa. Alamtaqa marbaad reer furtaa agabla geystaa. Allabariga mararbaa xabaal lagula eertaa. Marbuu awliyaana hayidhaa ruux iblaysihi. Ayadii dhirta lahayd marbaad arah ka weydaa. U aroor biyood guban marbay ka engegnaataa.
Waay, cajaa'ib.
U aroor biyood guban marbay ka engegnaataa. Oogadana geedaha marbaa laga idleeyaa. Adigoo afuray soon marbay iidi noqotaa. Adigoo afuray soon marbay iidi noqotaa. Adigoo ixsaanfalay marbaad ku ajar weydaa. Irmaan gaaxday waayuhu marbay igadh salaaxaan. Ititibinta mararbay gabnadu ubadka deeqdaa. Gurigii la oolaa marbuu degal abaadaa. Ugubkii xishoon jiray marbay ooda jabiyaan. Erga nabadin loo diray marbay bila abuuraan. Marbaad eelka kii dhigay dembiga u ashkatootaa.
Waay, oo kii wax sameeyey laftiisa aad
Eelka kii dhigay uu dacwootay wey. Haa.
Waay.
Abshir farax la dhiiladu marbay kula ahaataa. Baroorta ninkii lahaa haddaanu bilkhayr ka dhigan. Hadraawi baa yidhi, waa dagaaladii Soomaaliya, dagaaladii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalkaayoo geeridiisa aad ka nixi lahayd oo kula diin oo kula diir oo kula durriyadoo kula Soomaaliya aad haddana loo Aad ku farxayso.
Ku farxayso.
Abshir farax leh Dhiiladu marbay kula ahaataa. Ashkir farasa mararbaad nacdaa baqalu oydaa. Beenaale ereygii marbuu runu egaadaa. Agtiilaa siyaasii marbuu dhama cafuufaa. Mar baan waqal onkodayaa qoyaan aradka gaadhsiin. Umadiba hadraawow marbay umara beeshaa. Xasanow ishaarada marbaa laga asqoobaa. Axmed Geediyow bine marbuu udubku daacaa.
Waay, abwaanadii baa halkaana ku jira.
Haa, anshax iyo karaamada marbaa laga ajoodaa. Ilbaxnimadu mararbay jahliga aafa dheertaa. Ilbaxdhaafna allow noo sahla, maqli jirta? Cabdilaahu.
Waa Gartay.
Waa ta maanta. Ilbaxnimada dhaqankii iyo diintiiba inoo cayday.
Marbay jahliga aafo dheer.
Ilbaxnimadu mararbay jahliga aafa dheertaa. Afka labadan wada qawlaya uurka diriraya, afka labadan wada qawlaya waa waxyaabaha ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu ina bartay. Soomaalidu way hadal caddayd ama way isdili jirta, colaad iyo nabad waxba uguma dhexeeyo, laakiin munaafaqad caynkeediiya Haa.
ayaa bilaabantay. Oo qofku inuu afkana wax fiican kaaga sheego, uurkana wax kale kaaga.
Haa, siyaasaddaa leh. Afka labadan wada qawlaya ee uurka diriraya, waxaan maqli jiray ummadda dee nooc waliba waa ku jiraan, waqti kasta ha joogtee. Nin Soomaaliyeed baa beri hore gebiyeyoo, laakiin aragti aanu Soomaali ku matelan oo uu isagu lahaa ayuu ku gebiyey. Wuxuu yidhi: nimaad dili, nimaad dagi, nimaad dabin u qoolayso, waa laysu kala daadiya ayaanu kaa didine. Gaad buu ku leeyahay ninka, gaad yuu kugu warhelina.
Ayuu yidhi.
Haa. Wuxuu lahaa mar kale, wuxuu lahaa: nimaad qali qabiixana ka dhowr, qowlkana u suubi, qamuunyada ilka ayuu arkine, fuulasha u qaawi. Tii baa mujtamacu wada dabaqay oo dhaqan inoo noqotay badankeenna. Allahayna badbaadiyo. Siyaasigaanayna qoray iyo waxaan ilbaxnimada lagu sheegaya dib u noqoshada. Ilbaxnimada ma wada caayayno, laakiin meelaha aynaan lahayn ee diinteena iyo dhaqankeena khilaafaya ayaa cayda leh. Ilbaxnimadu mareerbay jahliga aafa dheer tahay ee afka labadan wada qawlaya uurka diriraya, aasaar munaafaqa batiyo eebada u degamsan, ashahaadan kii qiray waxay amartay diidayo, axdi jebinta, kala aaminbaxa, ereyka beensheega. Saddexdii calaamadooda Nebi Maxamed munaafiqa ku aasteeyey calayhi salaatu wasalaam Haa.
ayaa muuqda.
Axdi jebinta, idaa tu'mina Khaan, wa idaa xadatha Kadab, waidaa waidaa wacada akhlaf.
khaan. kadab. wacada
Axdi jebinta, kala aaminbaxa, ereyka beensheega, is-ajalidda, umalweyraxa iyo oohinta iyo ciilka, abaaldhaca, agoonduudsiga iyo iligla qawriidhka, abtirsiintan laga diin dhigtay iyo eexashada jawrka, ikhwanimadan calankeed dhacay iyo kala ugaadhowga, akhlaaqda iyo taqwadan doorsantay ee iilka lagu hooyey, Ilaahay rasuul cayga jira, alam yahuudeedka, awlaadayadan waalidkood ku ad adkaanaysa, amintiyo hablahan labada fiid aqalka weydaarta, inamadan ekaanshaha shabaha uruba gaal jooga, siduu u xiiranayo iyo siduu u xidhanayo iyo siduu u soconayo iyo inamadan ekaanshaha shabaha uruba gaal jooga, odaynimadan way baaqatay oonta lagu raadsho. Dumarkeennan hay-ada ajnabi u ashkatoonaya, raggan sixir Etoobiya ka yimi lagu alhumeeyey, waa jaadka. Culamadan iswada aynabtae kala ufoonaysa, ubaxeennan riiqdae tahriib saxaraha u aaday, iyo madaxdan eelka iyo sharkiyo eedda daadihisa, isbahaysiyada gaaladiyo urursanaantooda, ololaha socdiyo xeeladaha la ambaqaadayo, ahludiinka laga xoog batiyo muuminka irdhoobay. Haddaad eegto sida uumiyuhu eega yahay maanta, ina Aadan Biixow marbaad la anfariirtaa. Nimaanu saaxiib nahay ayaa haa, ina Aadan Biixow marbaad la anfariirtaa. Albaqruuse kugu soo noqdaa alif qalloocdaaya, markay eeri dhabanowday bay oloshay maadhiine, usha kulula lagu weedhiyaa gelisay uugaane, layskamana ah inay waxay eersataa jire. Mashaakilkan oo dhami ha jire, laakiin maxaa keenay? Oo ololkaba oonkaa keenay baa layidhi. Ha, kula fitna cinda geel sow lama odhan, waxbaa sababay. Layskamana ah inay waxay eersataa jira ee dadku waxay ku oonbixi karaan waa islaamnimo iimaan qaneecaad le bay ku arad beelaane, istikfaarta iyo towbaday ku ilsamaadaane, cidina yeeyu aanay nasriga aarmi iyo xooge, qayrkood addoomuhu xaqay kaga adkaadaane, wax kalayo cid kaga aarsadaan maba awoodaane. Allowna astur, aakhiru sabaan aadabaa jire.
Aamiin.